Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo habeen walba hadahan oo kale si toosa idinkaga imaada telefishinka qaranka. Waxaana diiradda ku saarnaa hal iyo laba dhacdooyinka ugu waaweyn maalintaasi. Caawa guud ahaanba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa booqashadii dhowaan oo dalka uu ku yimid wasiirka difaaca dalka Turkiga iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay iyo shaqooyinka kala duwan ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ee xilligan ka socoto. Caawana waxaa marti noogu ah barnaamijka inala falanqeyn doono safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalkaasi Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Ceydiid. Mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Kulanti wanaagsan daawadayaal, sidaa hordhaca barnaamijkan idinkugu sheegay, caawa guud ahaan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga wafdi uu hogaaminayay. Wafdigaasi iyo waxyaabihii ay ka koobnaayeen ayaan diiradda saari doonaa iyo shaqooyinka kala duwan ee la mahdiyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay ka hayso dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan iyo sida shaqooyinkaasi ay u qabato. Waxaa iminka si toosa nogala socotaan telefishinka qaranka, baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebook iyo YouTube-ka iyo Instagram-ka. Ambasador, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, anigoo kuu mahad celinayno howlo shaqaan aad u joogta dalka.
Waa mahadsantaha Cabdirashiid, waa dhowahay.
Waay, marka hore dhowaan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wasiirka difaaca dalka Turkiga, wafdi ah oo ayuu hogaaminayay. Bal ugu horeyn ujeedada safarkiisa iyo wafdigaasi uu hogaaminayay si kooban faahfaahin nooga sii.
Aadaa mahadsan tahay, waana dhowahay, waana ku faraxsanahay caawa inaan barnaamijkan kaala qayb qaato. Barnaamijka de waan daawan jiray, caawa nasiib wanaag anigii baa fadhiya. Wafdigaasaynu la soconnay wafdi aada u culus buu ahaa. Dadkii khubarada ahaa oo naga horreeyey, saraakiishii hore Soomaaliya, waxay noo sheegeen wafdi ciidan oo xajmigan leh in aan la xusuusan inuu Soomaaliya yimi. Taasina waxay ku tusinaysaa dowladda Turkiga ahamiyadda xagga security-ga Soomaaliya ay saarayso. Wafdiga saad la socotaan waxaa hogaaminayay wasiirka difaaca Hulusi Akar, oo horena u ahaan jiray taliyaha ciidamada Turkiga. Isagoo taliyaha ciidamada Turkiga ayuu furay kal hore xarunta lagu tababaro ciidamada Soomaaliya. Waxaa la socday taliyihiisa ciidanka isaga bedelay. Waxaa la socday rag fara badan oo kaleo saraakiila oo uu ugu horeeyey ninka qaabilsan qeybta tababarka oo Turkiga oo dhan, macnaha Soomaaliya keliya maaha, adduunka oo dhan tababarkiisiyaa ninka mas-uulka ah baa la socday. Madaxweynaha TIKA la socday oo hay-adda ugu weyn ee USAID baa soo wehelisa oo Turkigu leeyahay qeybta horumarinta dibadaha ah. Waxaa la socday rag xisbiga ka tirsan oo madaxweynaha weliba aada ugu dhow, sida ninka Yaasiin Akta. Waxaa la socday nin kaloo isaguna hadda xildhibaan ah oo AK Partiya oo madaxweynaha Turkiga u qaabilsan Libiya u qaabilsan, iyo rag fara badan oo kale oo dhowr iyo 40 ku dhowaad xajmiya bay ahaayeen. Ujeeddada ay u yimaadeen dowladda Turkiga, saad la socotid, isbeddel baa ku dhacay systemkeedii xukumka. Marka hore baarlamaan bay ahayd, hadda waxay u wareegtay madaxtooye. Xilliga hore markaa xafiiska ciidamada ama taliska ciidamada iyo wasaaraddu waa kala baxsanaayeen, isma hoos imanayn. Laakiin maadaama madaxweynenimo loo wareegay, wasiirku hadda isagaa talisku isagu hoos joogaa. Sidaa awgeed markii ugu horreysay wasiir difaac noqday ahayd oo uu yimaado wadamadii ugu horreeyay uu soo booqday inuu ka mid nahay. Safarkan Libiya soo mareen, Suudaan bay soo mareen, innaga inagu soo khatimeen. Saddexdaa wadanna waxay u arkaan saddex wadan oo Africa ay ku leeyihiin iyagu muhiim u ah. Innaga de hawl weyn bay noo qabtaan. Marka runtii waxaad i weydiisay waxyaalahay u yimaadeen. Booqashadaasi dee muhiimad bayba inoo ahayd, sideedayba muhiimad inoogu ahayd, iyagana muhiimad u ahayd booqasho xajmigaa leh. Waxay kaloo u yimaadeen dee hawlihii hore ay ka wadeen wadanka oo dhinaca horumarinta ciidankeena, tababarkooda. Waktiga ugu badnaa waxaanu ku qaadanay xarunta ciidanka oo maalin dhan aanu joognay.
Tababaradii bay sii tayeynayaan, sii ballaadhinayaan, dhinaca argagixisada ay naga caawinayaan, sida wadamo kaloo badan bay inooga caawiyaan. Baahiyo badan oo aynu dalbanay bay kasoo jawaabayeen, oo waad ogeyd iyaga waxaa ka horreeyay taliyaheena ciidanka iyo wafdi hogaaminaya 2 asbuuc ka hor Ankara noogu yimi, baahiyihii uu gudbiyey bay jawaabtiisii u wadeen marka.
Turkiga. Waay, madaxda dowladda iyo wafdigan waxyaabaha ay ka wada hadleen goobjoog aad ahay safir, bal maxaa nooga sheegi kartaa wadahadaladooda ama waxaa ka mid ahaa?
Horta madax badan bay la kulmeen. Madaxweynaha waa la kulmeen, si gaaray ula kulmeen iyagoo kooban. Si fiican bayna waqti ula qaateen. Dabcanna dee fariimaha ay madaxweynaha Turkiga ka wadeen iyo bay isdhaafsadeen. Shirka ugu weynaa wuxuu ahaa shirkii ra-iisul wasaaruhu hogaaminayey, wasaaradda gaashaandhigu joogtay, taliska ciidanku joogay, wasaaradda arrimaha dibaddu joogtay, qeybo kala badan oo ka tirsan dowladduna ay joogeen, iyaguna dhigooda intaas kale ay joogeen. Shirkaas waqti dheer buu qaatay, aada baa laysula lafaguray wixii ay u yimaadeen oo ugu badnaa inta badan horumarinta dhinaca nabadgelyada ee Soomaaliya, dhismaha ciidamada, tababarka, qalabka, technologyga. Baahiyaha aynu gudbisan oo dhan tuutay hadda keenayaan 60,000 oo beer oo joog oo waxayna siinayaan oo tuuta ah iyo waxyaalo badan oo kale. Waxaa weheliyey madaxweynaha Tika, isaguna markii shirkaa lagu jiray shir kale ayuu wasiirada khuseeya, wasiirka maaliyadda, wasiirka beeraha, wasiirka planning qorsheynta iyo baarlamaanka xubno ka socday, maadaama baarlamaanka xarun ay u dhisayaan, buu si gaara iyaguna ula kulmeen.
Ayuu la galay wasiiro qaarkood.
Marka waqti yar bay joogeen, laakiin shaqo aada u badan baa la qabtay. Ra-iisul wasaaraha casho uu sameeyey aada u fiicnayd oo ay aada uga mahad celiyeen. Heese af Turkiya loo qaaday oo ay la muraaqadoodeen. Hawsha ugu badanee laakiin technicalka ahayd xaruntii ka dhacday oo aanu la soconay, oo waxaa laga dooday oo la rafaguray tababarka iyo tayadiisa iyo see loo sii horumarin karaa.
Waay, taas waan kusoo laaban doonaa. Booqashadan wafdiga wasiirka difaaca dalka Turkiga uu hogaaminayo, saameyn intee la eg ayay ku yeelan kartaa ama ay ku yeelanaysaa nabadda Soomaaliya? Markii aad sheegtay markii ugu horreysay wasiir difaaca oo safar noocan oo kale wadanka Turkiga uu ku yimaado qaaradda Afrika ay tahay.
Shaki kuma jiro saameyn weyn inay ku yeelanayso, sababtoo Turkiga waad ogtiina waa wadan xoog badan, NATO ka tirsan, gobolka uu joogo awood badan ku leh, weliba awood ciidan ku leh xagga technologyga iyo xagga farsamada iyo xagga tirada ciidanka. Markaan wasiirkii gaashaandhig iyo taliyihii ciidanka iyo dhowr iyo toban jenaraal oo kale oo qeybo qaabilsan waddan ay tageen, oo weliba sida Soomaaliya waddan ay saaxiib yihiin, saameyn horta marka hore waxayba ku yeelanaysaa tegidoodaaba saameyn leh caalamiya. Ta labaadna annagu waxaan aaminsannahay, iyagana waanu la wadaagnay, Soomaaliya booqashadii Erdogan, madaxweyne Erdogan markuu ra-iisul wasaaraha 2011-kii imaanshuhii uu yimi saameynta ku yeelatay waad garanaysa. Adduunkii oo dhan baa maanta inoo furmay iyadoo dadku inaga tageen. 14 October ama 14-ka October dhaawacii markii usoo gurmadeen, saameyntii ay yeelatay iyo dadkii ku dayday iyo muuqaalkay samaysay adduunka ka samaysay, oo xitaa wax weyn baa inagu dhacay, wax weyn lama arkeen ama adduunku ma dareemeen haddaan madaxweynuhu diyaaradda soo diri lahayn.
Turkiga.
Adduunka indhihooda kusoo jeediyeen. Tanna maanta waxay la mid tahay labada arrimood ee hore, adduunka indhaha kusoo jeedinayaan Soomaaliya inay saaxiib leedahay, Soomaaliya in ay xaggii ciidamada laga taageerayo tababarkii. Markaas weliba de wasiirkii baaba xaruntii maalin dhan fadhiyay oo miidiyaha iyo waxa dhan gudbinaya, oo raggii wax tababarayay la kulmay, la niqaashay. Arrimahaas oo dhan Soomaaliya waxay u tahay wax weyn.
Saameyn weyn ay ku leedahay. Marka Turkisom ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya lagu tababaraa, booqasho uu ku tegay sidaa sheegta, maalin dhan ayuu joogay labada wasiir ee difaaca Soomaaliya iyo Turkiga, ambassador ada xataa qeybaa keen. Halkaas markii aad tagteen sanad ka hor markii la furay, marxaladihii ay soo martay iyo bal hadda maxaad kusoo aragteen?
Runtii anigu horta waa markii ugu horreysay aan meesha galo.
Wasiirada difaaca, taliyaha oo kaleeto.
Ragga meesha ila socday oo dhan horey u yimaadeen. Waa laga yaabaa wasiirkeena difaaca inuusan horey u iman, laakiin aniga markii ugu horreysay meeshaas waxaan kusoo arkay meel Maqaayiis caalamiya leh, qaabka lagu tababarayo dhalinyarada la tababarayo. Waxaan u galay fasal askar 2 asbuuc ku jiray meesha. Wasiirku wuu la hadlay, mid mid buu la hadlay, afturki buu kula hadlay, waa u wada jawaabeen.
Luqadii
2 asbuuc. Marka tayada waxbarashada halka ka garanaysa, qalabka lagu tababarayo, goobta iyo dee jawiga lagu tababarayo, siday u qorshaysan tahay. Marka runtii anugu aad baan uga soo helay meesha, waa meel caalami ah runtii, maamul ahaan, qalab ahaan. Xataa waxaa dhacday, waxaa lasoo bandhigay waxa la dhigto, saacadaha la dhigto, maadooyinka la dhigto. Waxaa xiise lahayd taliyaha ciidankeenna wuxuu dood buu geliyey oo uu leeyahay muqararka saacada kaa ku kordhiyay, ilaa halkaasaa laisla gaadhay. Yani muhiimadday lahayd booqashadaas.
Oo aada looga Waaya, xeradan Turkisom baahida ee tababarada ciidamada qalabka sida markaad eegtay, ma kula tahay in ay dabooli karto, maadaama dowladda Turkiga ay si weyn taageero ama ay gacan siiso dowladda federaalka Soomaaliya?
Aad baa looga haa, aada iyo aad. Waa su-aal adag.
Haye.
Kolley marka ciidan dee 28 sannadood burbursanaa la tababarayo, waad iska garanaysaa, kolley waxay u baahan tahay waqti dheer iyo maalgelin badan iyo sabir in loo sabro. Wax burburay in lasoo dhisaa, wax waa la burburin karaa waqti yar, laakiin wax dhismuhu waa badan tahay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay in ay dalabaadka hadda aanu gudbinayna haddii laga soo jawaabo, inaguna aynu si fiican uga faa'iidaysano oo awooddii adiga laftigaagu waxa lagu siinaya waa inaad ka miro dhalisaa, waa saameyn baad leedahay qeybtaada. Marka haddii labadaa la isku daro, waxyaalaha hadda la ballan qaaday waxa soo socda iyo awooddeenna oo aynu aada u isticmaalno inta ugu badan, anigu waxaan isleeyahay wax badan bay kafeyn kartaa, boqolkiiba in badan bay kafeyn kartaa.
Oo laga faa'iidaysan Waayahay, dhinaca kale, mar sii horeysay hadal ahayn ku aadan, waxaa jirtay laga gaaray wasaaradda arrimaha dibadda baa jirtay arrintaasi.
oo laga faa'iidaysan karaa.
Maxaa ka jira, saacatu safir ee dalka Turkiga hadalhayntii tii Jamaal Khashoggi, arrintiis mar adaa xataa warbaahinta qaranka ka hadashay?
Walaa horta anigu arrintaa waaba la yaabana. Meelay hadda ku qoran tahay oo waxbaa dhacay ama waxbaa isbedelay ma arag. Soomaalidana waxaa ka dareemaysaa wacyigooda miidiyaha ama macluumaadka iyo wararka say ula macaamilayaan inay aada basiid u tahay, oo sidii dad reer miyi oo kale ah aynu ula dad badan oo reer magaalaba isoo wacay oo arrintaa social media ku arkay. Social mediahuna wax la deliishan karma, qof aadan garanayn baa wax qoray, see u rumaysanaysaa? Warqadaas dee dowladdeenu way soo saartay, waxayna ku taageertay dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudigana de haddeeraanba taageersannahay, horena waa taageersanay. Waa dowlad muslima, caalam islaami, caalam alcarabi aynu ka tirsannahay, muhiimad weyn u leh, xarameynkii baa ku yaala. Dowladda Turkiga anigu aan joogana waa dowlad iyaduna muslina oo weliba muslimka dowladaha ugu xoog waaweyna oo sunni ah. Dowladda Sacuudiga sida aynu u danaynay u danaynayaan, oo waa saaxiib, waa calaqaad inaga taynu inagu lanaynahay Sacuudiga ka badan bay laleeyihin. Marka talabaad taas marka wax saameyna horta totally ma lahayn.
Ma lahayn.
Midda labaad, adoo raaliya Cabdirashiid, dowladda Soomaaliya dowlad xor ah weeye. Ciday rabtay taageeri kartaa, duruufo gaar ah ku taageeri kartaa, ciday rabtana way eedeyn kartaa. Marka taasi macnaheedu maaha dowlad kale aada saaxiib tihiin in ay wax calaaqa saameyna ku leedahay. Macnuhu waxay ka mid tahay faham la-aanta, faham yaraanta dadkeena shacabka, waxyaalaha xidhiidhada dowladaha wax isa saameeya ma leh. Marka arrintaasi jumlatan wa tafsiilan wax ka jira ma jiraan.
Waay, xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, haddii dhinaca cilaaqaadka caalamiga aan gudagelayna iyo waxaa Soomaaliya iyo Turkiga xiriir ka dhexeeya, bal muxuu kaga duwan yahay wadamada kale?
Su-aal fiican wey, tan oo kalaa fiican, taadii hore ka fiican. Xidhiidhka aynu la leenahay Turkiga, Soomaaliga maanta geela ku raacanaya kaynta Beledweyne ka shishaysa ama Kismaayo ka shishaysa wuxuu og yahay xidhiidhka aynu la leenahay Turkiga muhiimaduu leeyahay. Aniga dad Facebookyadan wax ku qorqoraa markaan howlgallo, dad tuulooyin jooga ama meelo fogfog jooga oo shacab caadi ah baa Waxay ka soo bixiyaan comments ka soo bixiyaan.
Comment Ama aragtiyo.
Waxay ka midaysan yihiin midka ilbaxa ah, midka dibadda jooga, midka gudaha jooga, rag iyo dumar, dhalinyaro, arday, waxay ka midaysan yihiin xidhiirka Turkiga aynu leenahay inuu yahay mid khaas ah. Waana runtooda. Xidhiirka Turkiga aynu leenahay qof kastoo Soomaali ah meel bay ugu taallaa. Dowladda Soomaaliya hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyeyna xidhiirkaas wuxuu u yahay khaas. Annagu markaan Turkiga joogno, dowladda Turkigu waxay noola macaamishaa saaxiib gaar ah oo khaas ah. Macnaheeduna ma aha inay hadda sida wadamo kale in ay dano gaar ah iyo faragelino iyo ka leeyihiin, ama xitaa la odhan karo dano maaragtay togan oo khalad ah oo innaga waxayna yeelaya. Dowladda Turkigu dee madaxweynahoodii baaba inoo yimi, wax fara badan bay inaga caawiyeen. Xidhiidh walaalnimo baan oran karaa, walaaltinimo dhub ah baa ina dhex yaala.
Waay safir, marka laga hadlayo cilaaqaadka caalamiga ah, dowlad markay dowlad kale xiriir la sameysanayso, inta ugu badan interestida la iswadaagsadaa ama siyaasadaha ama dhinacyada kala duwan. Bal ma kuu muuqataa Turkiya xataa in dhinaceeda Soomaaliya ay faa'iide ay ku jirto, hadda iskuullaha ka jiro, isbitaalaha ka jiro, in cilaaqaadku la isdhaafsanayo aysan ahayn oo keliya in Turkiga keliya wax badan Soomaaliya ay ka qabato wanaag loo jeedo, dhinaca kale inay jirto interestiga Turkiga iyagana halkaas uu ku jiro?
Horta Turkigu awood soo socotaa, waa la isaga markhaati kacay, awood dhaqaale, awood ciidan, awood aqooneed bay oo adduunka hadda kusoo kordhay wey. Wadamada hadda China iyo Hindiya iyo bay la nooc tahay. Africana adduunku iyadu u tartamaya dhinac walba, waa la maalgashanaya, waa la hormaraya, calaaqaad xidhiidho waa lagu tartamaya. Chinuhu wuu leeyahay, Yurub waa la tahay, Maraykanka waa leeyahay, Jaban waa leeyahay, Hindiya waa la tahay. Turkiguna saas oo kale Africa AU da wuxuuba leeyahay strategic partner, shirarkooda wuuba kasoo qayb galaa. Labadii sanana marbaa AU-da iyo Turkigu ku shiraan Istanbul. Sanadka dhaweydna wuuba dhacay. Dee inaguna Afrikaankaynu ka mid nahay, weliba dowladaha muhiim ugu muhiimsan Afrikaanka xagga istaraatiijiyada, xagga dhaqaalaha iyo xagga resourciga iyo muhiimadda aynu u leenahay adduunka qof waliba wuu garanayaa. Ilaahay meeshuu inagu abuuray, badaha, khayraadka kale, dadka oo iyaga laftigooda khayraad ah, dad aan isku nooc ah, isku af ah, isku diin ah, kulligood isku af ku hadlaya. Waa awood Ilaahay ina siiyo aynaan runtii ka faa'iidaysan oo aynu dhinac kale u isticmaalnay.
Soomaalidan
Marka markaan u faanano qowmiyadaha kale oo safiirada markay isu yimaadaan oo la faanayo, la khudbadaynayo, anigu waxaan idhaahdaa waxyaabahan ku faanaya waxaa ka mid ah Soomaalidu inay tahay dad isku af ah, isku diin ah, isku xataa madhab ah. Laakiin marka dambe waxaa la iweydiiya, "No, laakiin maxaa isu dilasaan?" Oo su-aashaa kama jawaabi karo.
Waa su-aal jawaabteeda faa'iido badan ba.
Marka Turkigu dhinaca xaggooda see u arkaan xidhiidhkeenna? Waa su-aal fiican wa. Turkigu runtii markaad suuqa maraysid, qof Soomaaliya aad tahay, maaha dowladda keliya maaha, oo ay ku yidhaahdaan ma Suudaani baa tahay mise Soomaali?
Soomaali.
Soomaali haddaad tiraa, wuu ku istaagay, waa is jecelnahay, waa walaalahayo, waa kan boqorka oran.
Waay.
Dowladdana hadalkeeda badaa, annagu dee dowladaha qeybta ilaa madaxweynaha ilaa wasaaradaha qayb aanaan la xidhiidhin ma jirto. Kulligood meel gaaraynu kaga naalla. Shirarka marka la yimaado, kuraasta hore Soomaalida la fadhiisiyaa. Annaga safiirada Carabta markaanu shirano, waxaa laga yaabaa Sacuudiga iyo Morocco iyo Jazaa'ir iyo in lalaga hormariyo oo meel horena la fadhiisiyo. Wadamada Africa marka safiirada la casumo, waxaa laga yaabaa si gaar ah in annaga horena loo soo mariyo.
Habka maamuuska iyo diblomaasiyadda.
Maamus kulli shay. Marka saaxiib baan leenahay run ah.
Waaya waaya safir, saacatu safir, bal dhinaca kale markaan fiirino oo haddaba aad ka dhawaajisay in cilaaqaadka iyo shirarka muhiimaadka in Soomaaliya ay leedahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo safaaraddeena Soomaaliya sidee u dabagashaa heshiisyada caalamiga ah ee la galo oo ama labada dowladood isdhaafsadaan? Waxaa jira dhowr heshiisood oo dhinaca beeraha ku saabsanaa, dhinaca kalluumeysiga, dhinaca energy-ga hadda ugu dambeeyay. Bal heshiisyadaasi waa ma MU afgarad miya mise dhaqangelintiisu weli waxbaa ka dhibnaa mise sidee noo
Waa runtaa Cabdirashiid, aadaa umahadsan tahay. Heshiisyo badan oo xitaa xilligii Soomaaliyadii hore la galay baa jira.
Waay.
Heshiisyo badanna iminkaa la galay, ama isafgarad ha noqdeen ama heshiisyo caadiba ha noqdeen. Kuwo badan oo la saxeexay baa jira, kuwo iminka aan weli la saxeexin baa jira, sida heshiiska kalluumaysiga iyo heshiiska Isweydaarsiga ganacsiga oo free trade-ka la yidhahdo ama TEPA, oo heshiis caalami oo wadamo badan oo Afrikaanana ay la galeen, oo ah isdhaafsiga ganacsiga.
Ganacsiga
Labadaa weli lama saxiixin oo way yaalin. Kolley waxaa ku jira uun guddiyadii ka shaqaynayay baa ku mashquulsan, oo dee labada dhinacba waa inay qolo waliba dhinaceeda ay kasoo gudbisataa siday rabto.
farsamo ahaan.
Safaarad ahaan runtii aad baan u dabagalaa. Heshiisyadii hore ee lumay xitaa waa soo helay, safaaradda yaalin. Heshiiskii ugu dambeeyey oo January ka dhacay Turkiga oo Joint Economic Commission ahaa, oo wasiiro aada u badan, wasaaradda dhowr iyo toban ay yimaadeen, xaggoodana ka yimaadeen, oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminay, ku-xigeenku hogaaminayay.
Laba ra'iisul ku xigeen.
Heshiiskaas waxaa ku qoran heshiisyadii hore oo dhan baa lasoo refer gareeyey kulligood in markaa laga howlgeliyo. Qaarkood dee dowladdii Turkiga doorasho gashay oo isbedeshay, xoogaa muddo mashquulsanayd, iminka unbaa dee kolley baarlamaanka loo dirayaa. Marka waxaan aada ugu rajo weynahay heshiisyadaas in ay wada hirgalaan. Qaar fara badan waa hirgaleen. Kuwan isbitaalada lagu dhisay heshiis bay ahaayeen, kuwan ciidamada lagu tababarayay heshiis bay ahaayeen, kuwa mucaawinooyin kale aynagu siinaya heshiis bay ahaayeen, kuwa wax aynu ku baranayno ardaydeenu wax ku bartaan heshiis bay ahaayeen. Waxaasoo dhan waa la hirgeliyey. Kuwa kalena insha Allah waddadii bay hayaan, waa hirgelin doona.
Waaya, waxaan rabaa inaan ayadana waxaan ka ogaano bal waxaa jira Turkiga muddooyinka dambe waxa ay aada tababaro u siin jireen hay-adaha dowladda iyo dhinaca awoodsiinta ama capacity building waxa la yidhaaho hay-adaha dowladda awoodooda. Bal arrintaasi safaaradda maxaa ka warhaysaan hay-adaha dowladda qaab nooceyna tababaradaasi ma dhigooda la galaan mise safaaraddu door intee la eg ku leedahay?
Runtii safaaradda Ankara waxyaalaha muhiimadda noo ah waxaa ka mid ah, marka laga reebo dee xidhiidhka labada wada inaan hagaajino, inaan ganacsiga hormarino, waxbarashada inaan hormarino, tababarka aada sheegaysid haduusan number two ahayn, number one number three buu noqonaya, waana noo qoran tahay.
Oo hay-adaha dowladda.
Iyaga markaan u tagnana dee waa u gudbinaa muhiimadda waxyaalaha muhiimka noo ah. Horena way u qabteen tababarada. Haddeer intaan joognana tababaro badan baa la qabtay. Waad ogeyd wasaaradda arrimaha dibadda intii loo qabtay diblomaasiyiin loo qabtay 10 ah.
Diblomaasiyiin,
Wasaaradda beeraha rag badan baa loo qabtay. Waxaa loo qabtay wasaarada badan door ah baan intaan joogay xitaa wax loo qabtay.
tamartii biyaha,
Qaarkood multilateral bay ku qabtaan oo OIC bay xarun u yihiin, hadda ay ka yihiin madax. Marka OIC waa ururka islaasha islaamka, meeshaa lagu qabtaa, iyagaa la liidgareeya, marmar iyagaaba kharash ka bixiya.
ururka iskaashiga islaamka.
Haddeer waxaa dhacaya bishan dhammaadkeeda, November dhammaadkeeda, mid ay tababarayaan OIC do junior diplomat ah oo hal qof aynu ka helnay, qofkiina iminku tegaya. Marka tababaradaa runtii waxay noo tahay, sababtaa innaga haddaynu institutionska ama hay-adihii inaan dhisno, hay-adaha dhismahooda waa dadka ka shaqaynaya in la dhiso wey. Marka fikradaasaanu anagu kula shaqaynaynaa oo dadkeenan idinkoo kale dhalinyaradiina hadda soo kacaya, ardayda jaamacadaha ee la raba inay dowladda u shaqeeyaan, fursado badan baa inooga furan runtii. Wasaaradaheenuna waxaan rajaynayaa inay qolo waliba tooda ka dalbato, sababtoo ah wasaaraddii baa la geenaya, way la shaqaynayaanba. Waxaa laga yaabaa wax fara badan shaqadii bay ka baranayaan.
Shaqada inay bartaan oo isdhaafsi waaya. Safir, aad mahadsan tahay, shaqo wanaagsan inaa haysano daawadayaasha u jeedaan. Sidoo kale Facebooka dadka nala socda aad baan ugu mahad celinaynaa iyo kommentiyadooda quruxda badan. Waaya Safir, jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga oo muddooyinkan dambe aada u soo badanaya, sida hadaata maraan kula sheekeysanaya aad ka sheekeysa, bal xaaladooda iyo sida safaaradda ay ugu warheyso nooga warran bal.
Jaaliyadda horta waa lasoo badanay, hadda tirakoob ma hayno, laakiin iminka dhowaan waxaanu soo saaranaa buug tirakoobka jaaliyadda iyo ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed keliya maaha, xitaa dadka Soomaaliyeed ee baasaboorada kala wato oo iyaguna aada u badan oo imanaya, guryaha iibsada, Yurub iyo ka imanaya, Maraykan, Canada, kulligood ka imanaya, Carabaha ka imanaya, inkastoo Carabaha kuwa ka imanaya baasaboor Soomaaliya wataan, qolyaha halka ka tegaya.
Oo wadamada Yurub iyo meelahaas yimaada.
Aad bay intaan joogay horta usoo bateen. Waxaan ba oran lahaa way saddex laameen intaan joogay, sanadii xoogaa baan joogay. Jaaliyadahaasi waa isku xidhan yihiin. Soomaalidu markay dibadaha joogto waa dad fiican. Waxaan aada u xusuustaa berigii dhaawacyada naloo keenay 14-ka Oktoobar, jaaliyaddu say u gurmatay gobol walba, haweenka weliba ugu horeeyaan, hawooyooyinka Gobol walba say isu xilqaameen, dhar bay noo keeneen. Berigaa qabow bay ahayd markay ku beegmeen meesha dadku, qabow baa soo gelaya, Octoobar bay ahayd dabcan. Rooba baa da-ayay, dadku dee dhar ma wadan oo waxaa laga qaaday qarxunba meesha laga qaaday mo qaar baa xitaa funaanaday wax wadan.
Waay.
Waxay keeneen lacago oo dee kolley soo mediaha waa laga sii daayay lacagaha markaan ka guddoominay. Dadka gaarkooda ugu geeyey baa aada u badnaa, weliba intay meelahooda kasoo tagaan dhaawacyadooda u geynayey. Marka runtii jaaliyaddan aad baan u ammaanayaa, aadna uga badan tahay, waxay aada ugu badan tahay jaaliyaddu Ankara iyo Istanbul iyo Eskişehir, magaalooyin badan bay ku firirsan yihiin. Caa'ilaad aada u badan baa keenay caruurahooda waxbarashada kulli. Marka waxaan rajaynayaa aadna waa loo soo dhaweeyey runtii shacabka Turkigu Soomaalida si fiican bay usoo dhaweeyey.
Waaya Danjire Jaamac, waxaan rabnaa inaan ogaano dadka Soomaaliya dad reer guuraa waa socdaalka aada ugu badan yihiin. Bal markaad fiiriso ama ambassador ahaan aada durustay, bal sababta dadka Soomaalida Turkiga oo intaasoo dhowrka sano kooban tirada intaas ay la ekaato, bal maxaa sababay? Ma Turkiga ma noloshiisa aada u raqiis ah, ma maxaa jira? Bal noo sheeg.
Horta qof walba dee duruuf baa soo rartay.
Waay.
Waxaanse anigu u malaynayaa,
Si dhow markaa u durustay,
waxaan anigu u malaynayaa kalgacalka Turkidu inoo haysto. Soomaalida horta waa dad afka wax isaga sheega. Qofku markuu meel tago, beriga hore dee xoolaha marka loo sahmin jiray, adigu waxaan u malaynayaa reer miyi maad soo marin.
Ma waa soo maray.
Anigu geela iyo ariga iyo loodaba waa raacay.
Waay.
Xoolaha marka loo sahminayo, hal qof baa beeshoo dhan u sahminaya, warkaa uu keenayaa beeshoo dhan baa ku guuraysa ama ku deganaanaysa. Soomaaliduna waa sidii oo kale, ganacsi, deegaan, waxbarasho, amni, soo dhoweyn, shuruudaha ku xidhan iqaamada iyo deegaanka iyo kirada guryaha, dhaqaalaha, waxaasoo dhan bay horta iska wareystaan. Laakiin anigu waxaan u malaynayaa sirta meesha ku jirtaa waxaa weeye, Turkidu Soomaalida way jeceshahay. Anigu Turkida waxaan ku yidhaha, niman yahow, horta niyo goormaynu isjeclaanay, maxaynu is isku jeclaanay? Marka waxay ku oranayaan madaxweynaha iyagaan idin jecelo, midda kale dad anagoo kale baa tihiin oo muslin ah oo islaamnimada jecel oo nadiif ah.
Aha.
Iyaguna waa dad aada islaamnimada u jecel. Marka xoogaa waxay inaga dugsanayaan wax aada u fara badan bay inaga dugsanayaan. Soomaalidu diinta aad bay u taqaanaa.
Waay. Waxyaabahaasa sababaya marka arday badan oo Soomaali ah oo dalkaas wax ka barto oona lagu yaboohay oo dalkaas Turkiga muddo badan wax kusoo baranay, bal ardayda maxay ku sugan yihiin hadda ardayda Soomaaliyeed ee dalkaasi iyo se safaaraddan ugu warheysaa?
Ardayda Soomaaliyeed maalin dhow nin baana soo wacay, Malaysiaan filaya inuu naga soo wacay, jaaliyadda ka mid ah. Wuxuu yidhi arday Soomaaliyeedoo dibad wax ku dhigata, ardayda ugu nidaamsan oo maamul leh oo isdoorata ardayda Turkiga awey.
Waay.
Ardayda Turkiga waa arday aada u abaabulan. Waxaa magac waxay mideeya UMASED. UMASED macnaheedu waxa waa ururka midowga ardayda Soomaaliyeed ee Turkiga.
Ardayda Soomaaliyeed.
Labadii sano mise sanadkiiba mar bay doortaan. Gobolka 25 arday wax ka dhigtaan waxay u ictiraafaan inuu yahay gobol doorasho guddoomiye yeelan karta, doorasho qaban karta. Wixii ka yar dee waa isku qof iyo 10 iyo waxaasma. Intaasaa marka waxay doorataa guddoomiye. Ilaa dhowr iyo 20 wadan gobol bay degan yihiin. Ardaydaasi 2000 iyo dheeraad waa yihiin. Iyaga laftigooda buuggaasay kusoo baxayaan tiradoodu, tiradooda, noocyaday dhigtaan, rag iyo dumar, ma master ba ma PhD ba ma kanba, goboladay ka dhigtaan, jaamacadahay ka dhigtaan, nin waliba takhasus ku dhigto.
Bachelor
Dhowaan insha Allah buuggaas jaaliyadda iyo ardaydaba iyo kuwa xitaa baasboorada kala wata uu qori, waa ku qori doonaa.
ayaa soo saar. Waa kusoo saari doontaa.
Marka ardaydu runtii waa agaasiman yihiin. Jaaliyadda iyagaaba nooga dhow, sababtoo ah ardayda xafiiskooda kirada Ankarana kirada waa ka caawinaa, waa ka bixinaa, maamulkooda iyo waxaa toos baan ula shaqeynaa. Shaqooyin badanna way nala qabtaan runtii safaarad ahaan oo marka shirar qabanano. Dhowaan waad ogeyd Bursa inaan ku qabanay koobka kubadda cagta ee ardayda Soomaaliyeed. Ilaa 10 kooxood baa ku tartamayey. Koobka anaa guddoonsiiyey, finalka anaa tegey,
Maasha Allah.
gobol ka mid ah qaaday. Marka aad bay active u yihiin, waana isku xidhan yihiin.
Waayahay, Waxyaabaha ugu waaweyn ee Turkiga Soomaaliya uu ku taageeray tan iyo sanadkii 2011-kii, bal maxaa ka xasuusan kartaa anagoo gabagabada barnaamijka ku guda jirto?
Waxyaalaha de horta qof waliba wuu garanaya.
May ambassador Axmed.
Anigu waxaan u malaynayaa qodobka ugu weyne Turkigu inoo taray, wax inoo taray waxaa ka mid ah in uu xidhiir diblomaasiyadeed inoo furay. Dadku waxaa laga yaabaa inayn aada u fahmin macnaha ay inoo leedahay xidhiir diblomaasiyadeed. Xidhiirka diblomaasiyadeed safaarad bay keeneen, xidhiir bay inoo fureen, adduunka kalena markaa waa soo dabagaleen oo meesha meel la iman karo oo xidhiir lala yeelan karo oo lala shaqaysan karo oo safaaradda ugu weyn ee adduunka ay ku leeyihiin debed Xamar bay Muqdishoy ku taallaa. Waxaa kaloo taa weheliya madaxweynuhu, madaxweyne Erdogan, wuxuu igu yidhi meel kastaan tago, shir kastaan ka tago, Soomaaliya waa ka sheegaa. Soomaaliya weli waxaan uga sheegaa buu yidhi sida dad kale uga sheegaan Soomaaliya waa meel burburtay ha loo gurmado, waxaa ma idhahduu yidhi. Soomaaliya waa dad fiican, waa wadan dhismaya, waa dad awood leh, waa dad mustaqbal leh, waa dad dhaqaale leh, waa dad resource haysta, waa dad maskax furan. Saasaan adduunka u baraa buu yidhi. Hadday tahay NATO, hadday tahay UN, hadday tahay European, hadday tahay ururka muslimka, meel walba.
Iskaashiga Islaamka.
Marka runtii anu waxaan u arkaa waxa ugu weyn ee Turkida ay inoo tareen waa xidhiidhka diblomaasiyadeeda ay inoo fureen iyo caalamkii oo ay inaga iibiyeen, gaar ahaan madaxweynaha shakhsiyaddiisu uu naga iibiyey. Aniga dhowr jeer buu igu yidhi arrintaa, wuuna ku faraxsan yahay runtii inuu xidhiidh inala yeesho, ina waraysto. Markastaan u tago wuxuu igu yidhaahdaa ka waran dalkii Soomaalidii, xaaladooda, caafimaadkooda, kan igu salaan. Laakiin salaanta meel aan usoo mariyo meel caawaan rabaa inaan gaadhsiiyo salaamo badan oo igu ururay baa caawa rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed meela joogtaba aan gaadhsiiyo salaanta uu madaxweynuhu dhowr jeer soo furay Erdogan.
Way waa dhiibi kartaa. Way ambassador, kusoo dhawow. Erdogan.
Arrimaha kaloo inoo qabteen de waxaa ka mid a diyaaradda inoo furantay, inkastoo dee ganacsi tahay, haddana inaad heshid diyaarad caalamka kugu xidhaa oo joogto ah, iyaduna wax weyn waaye. Waxaa ka mid a tababarada ciidanka inoo fureen oo runtii dee waddan NATO ah oo xoog leh oo technologigiisa iyo ciidamadiisa aad garanaysaa. NATO waa wadanka marka Maraykanka laga reebo ugu tirada badan ciidamada. Inuu maanta inoo tababarayo xarun ku leeyahay Muqdisho ciidamada ku tiro wax weyn weeye. Waxaa ka mid ah dee laamiyada iyo waxyaalaha iyo hadda baarlamaankii bay dhisayaan, waxyaaluhu u yimi madaxweynaha Tika. Waxaa ka mid ah ardayda ay inoogu qaadeen waxbarashada oo ay weli wadaan. Waxaa ka mid ah dhaamka Jowhar, biyo xidheenka Jowhar oo hadda uu u yimi madaxweynaha Tika inuu dardar geliyo mashruucaas oo ay dhisayaan oo wax aada u weyn ka qaban kara beeraheena labada gobol.
Fatahaadihii badnaa
Waxaa ka mid ah isbitaalkay fureen. Waxaa ka mid ah 14-kii Oktoobar waxay ka qabteen oo aan la ilaawi karin, wax badanaan lasoo koobi karin, lasoo koobi.
Soomaaliya waa wax badan aan lasoo koobi karo waa Turkiga. Waaya, bal dowladda Soomaaliya sidee bay uga faa'iideysan kartaa marka taageerada dowladda Turkiga ee noocaas ama xajmigaas leh?
Waa runta. Runtii qofku markuu muddo xanuunsanaa oo adigu waa iska garanaysaa, qof hadduu isbitaal galo maalmaha ugu horeeya cuntada ma qaadan karo iyo biyaha iyo waa lagu khasbayaa. Kadibna wuu la soo qabsanaya, kadibna wuu la soo qabsanaya. Anu waxaan aaminsanahay maalin maalinta ka dambeysa awood aynu kaga faa'iideysano Turkiga keliya maaha ee caalam kale aynu xidhiidh kale leenahay ee aynu waxaynala qabtaa. Maanta waxaynu joognaa marxalad dadku waxaynala qabtaan baynu joognaa. Berrina waxaan gaadhaynaa marxalad aynu inagu dadka wax la qabanno insha Allah u dhow.
Way.
Marka taana waxaan aaminsanahay dowladdu dowladba dowladday ka dambayso, dowladda maanta joogtaa dowladda ka dambaysaa kasii waxqabad badnaan doonta, sababta awood bay yeelan doontaa. Xaaladdan hadda aan joognaan waxaan aaminsanahay in wax fiican laga qabtay, laga faa'iideeyey, si fiican loo maamulay. Wasaarado badan baa ka faa'iideystay oo si fiican ula shaqeeya Turkiga. Safaaradoodu waa mashquul, safaaradda Ankara aan inagu leenahay waa mashquul. Waa ka
Caawa waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba barnaamijka Waqti Fiican aynu isku helnay safiirka wadanka Soomaaliya oo fadhiya dalka Turkiga ee Danjire Jaamac Cabdulaahi Maxamed Jaamac Caydiid. Danjire, aad baad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinayna waqtigaaga qaaliga sida barnaamijka.
waa mahadsantahay. Thank you.
Guud ahaanba daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa farsamada tiimka iyo cid walba barnaamijka gacaniga siisay, iyo sidoo kale taftiraha telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Ifraax Cabdi Cabdulaahi oo gacan weyn iga siiyey barnaamijkan soo saaradiisa. Anigu waa Cabdirashiid Nuur Ibraahim. Barta Facebooka dadka nagula xirana aad baan ugu mahad celinaya. Nabadgelyo.